Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo hadal qaraar Soomaalidana inta badan aadan ka maqlayn, maxaa yeelay inta badan waxaan jecelnahay inaan macnaha madaxa isu salaaxno oo ismaaweelino hadalla sax aan ahayn oo midba midka kale yani hee uma jaamalayo, sida munaafiqiintii oo kale inaan ku wada hadalna inta badan jecelnahay. Almuhim, meeshan aan ku duubayo hadda ujeeddaan ka leeyahay, laakiinse ka hor aan ku bilaabo inaan u mahad celiyo Somaliland iyo Puntland oo labadaba gartay, hadda waa sidaa gartay inay maxaabiista kala beddeshaan. Anoo ka xun haddana waxaa laga yaabaa inaad la yaabto seed uga xuntahay idhaahdo, waan u imaanaynaa inaan ka xumahay iyo sababtan u leeyahay. Gartay marka aan kuleeyahana ma inaan iska garane, waa la garansiiyey, ma aynan ku soo dhicine, waa lagu soo riday. Dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimid Laascaanood, arrin aad u wanaagsan ayuu sameeyey, inkastoo aan dhihi karo muddo kadib, sanado kadib, inay ayaga naftirkooda ay garteen inay arrintaa galaan. Waa tallaabo wanaagsan lala soo daahay. Ogow, marka aan sidaan uga hadlaayo ma rabo inta badan dadka siday uga hadlayn inaan uga hadlo. Waxaan doonayaa bal dhinac kale inaan wax ka fiirino, maxaa yeelay dhammaan macquul ma ahna inaan hal meel un aan wax ka aragno. Waa inaan aragtiyada kala duwanaa oo aan macnaha caqliga ballaarinaa. Waan ka xumahay, maxaan u leeyahay? Waxaan ka xumahay wiil Soomaaliyeed inuu weli ku jiro xabsiyadan iyo xabsiya lamid ah. Waxaan ka xumahay wiil Soomaaliyeed inuu ku dhintay oo hal ah oo 10 ah oo 100 ah oo boqolaal ah, haddayna kumanaan ahayn. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, isweydii raggii dhintay aan arkaynay, raggii dhaawacnaa aan arkaynay, raggii la dhammaystiraya aan arkaynay, hadday sidan ku dambayn doonto maxaa loo xiray? Macnaha maxaa loo dilaan ula jeedaa? Maxaa loo laayey? Maxaa loo dhammaystiray? Maxaa isweydii kun su'aalood. Sabab video waxaa jira oo videoyadii aan ka hadlay waagaasi dagaalka socday ka mid ah, weliba dhowr video weyaan, laakiin midkan aad u xusuustaa, macnaha way igu soo dhacaya, mar walba igu soo dhacaa. Waxa weeyaan waxaan kaga hadlay, war waan heshiin doonaa, war waan isu imaan doonaa, war waan arki doonaa hee, ayadoo raggan maanta cadaawadda muujinaya ee qoryaha isu haystay, dhalinyarada isku laynaya, ay is salaamaan, ay midba midka kale amaano. Alla maxaan ammaan dhegaystay maanta oo been ah, feeg ah, waxba aanan ka jirin. Boqortooyo weeyaan qoladan, suuday usoo xireen, qoladana boqortooyo weeyaan, suuday usoo xireen. War suud cidna uma baahna, nolol ayaa loo baahanya, nolol. Ummaddan maxaad u haysaan aan ka ahayn inaad qabiil qabiil isugu laysaan? Maxaad u haysaan aan ka ahayn intaa? Maxaad u haysaan ummaddan dhalinyaradooda inaad ka dhigtaan maxaabiis, aad kala qabsataan, hadhowdin isku bedeshataan, sida gaaladii iyo muslimiintii cadaawadda ka dhexaysa, ama sida Yahuudda iyo Falastiiniinta muslimiinta yani sida isu leynayaan, ama cadaawadda ka dhexaysa oo kale? Adinkoo hal diin leh, hal dhaqan leh, hal dad ah, haddaad abtirsataan dhammaantiin waad ogtihiin, ilma adeerayaal iyo ilma abtiyaal iyo ayaad isu tihiin dhammaantiinna, geeska gees. Haddana sidaasay tahay hee, waxaan ka xumahay, wallahi aan ka xumahay inaan arko wejiyada saraakiisha iyo maxaan kula odayaal dhaqameedyadii shalato macnaha hurinaya dagaalka oo maanta hee aad u malayso inay nabadoonan noqdeen. Allahu akbar, Allahu akbar. War ummaddan goormay wax fahmaysaa? Goormay wax maqlaysaa? Waan ogahay hadallada noocan oo kale ah inta badan ma maqalno, mana jeclin. Waxaan jecelnahay inaan ammaano, aan Somaliland aan ammaano, aan dhaho war Somaliland waxay samaysa caadi maahan, war Puntland waxay samaysa caadi maahan, war Daraad Laascaanood ama bisheeg SSC Khaatumo waxay samaysa caadi maahan. Wax ka jira ma lahan. War been maan isu sheegnaa? Hogaamiye kooxeedyadii ka jiray Xamar ee ummadda dhiiggooda ka ganacsanayay ma xusuusataan? Waa kuwii tabtii oo madaxweyneha laga dhigay, waa kuwii tabtii oo maamulo loo dhiibay, waa kuwii tabtii oo wasiire iyo baarlamaano leh. Wallahi wax ay dhaamaan ma laha. Maxaa yeelay waxay garan lahaayeen oo ay fahmi lahaayeen hadday ummaddan wax u doonayaan inaynan layn. Bal hal shay oo caqligal ah maanta iisoo qora igaga dhaadhici, raggii la laayey, dumarkii la laayey, carruurtii la laayay ee tirada badnaa, sababta loo dilay oo maantana la isu ammaanayo. Ma shalaya khalad jiray? Ma maanta khalad jiraa? Ma maanta la isu munaafiqaynayaa? Ma la isneceb yahayo weli? Macnaha qoryaha ma la isu haystaa mise la isuma haysto? Ma waxaad ileedahay wixii waa laga heshiiyey? Laa, lagama heshiin. Ma waxaad ileedahay maxaabiista weli rag kuma harsana? Way ku harsan yihiin. Maxaa loo haystaa oo labada dhinacba weli ay u haystaan, tusaale ahaan, ama saddexda dhinac ama afarta dhinac, waxaa doonta dheh, maxaa loo haystaa? Waxaa loo haystaa haddana xaflado kale in lana tuso. Yacni ummaddii waxaad u malaysaa rog hogaamiye inay u noqdeen lijaanka u qabteen dadkii ugu liitay, ugu liitay, ugu liitay. Waxaan aad iyo aad ayaamaha marka qaarkiisan u dhegeysan jiray, weliba muddooyinkan dambe, madax qaar oo Ku cusub macnaha madaxnimada oo aan isdhahayay bal isbeddelay keeni doonaan iyo kada iyo, laakiin hadallada marka ka soo yeeraya marka aan maqlo waxaan dhahaa laa xawla walaa quwata illa billah. Ma jugjug meeshii joog, ma dagaalkii iyo colaaddii iyo colaad hurintii aan ka soo tagnay un haddana kuwana sidaan aaminsan yihiin. Waxaan ula jeedaa hadallada marka qaarkiis aan social mediaha ka maqlayno madaxdaasi, waxba muhiima inaan magacaabo aan ka maqlayno. Siday ahaataba waan ku faraxsanahay wiilashan helay xorriyaddooda, Ilaahay mahadiisa weeyaan. Nacam, xabsigay ku jireen, xabsigana xorriyad qofka ma haysto. Dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa xabsi iyo maxaabiis lama dhihi karo, waddankooda ay joogeen. War waddankooda halkay ka joogeen? Ma qof xabsi ku jira? Adiga xorriyadda haddii lagaa qaado, xabsi lagu geliyo oo qol mugdi a lagugu xiro oo aadan bannaan u bixi karin oo aadan masaajidka aadi karin oo aadan shopping aadan samaysan karin oo aadan ciddaa doonta la hadli karin oo aadan xilligaa doonta seexan karin, xilligaa doonta soo kici karin, Ilaah baan ku dhashay, xorriyad maad haystaa? Waa maya. Waa xabsigay ku jireen, maxaabiis way ahaayeen, laakiin nacam nasiib darro waxaa ah inay maxaabiis u ahaayeen waa walaalahooda kale, waa ilma adeeradooda kale, waa abtiyaashooda, ilma abtiyaashooda, waa adeeradooda iyo wixii la midka ah. Taasaa nasiib darro ah. Marka maxaa xal ah hadda? Ma weli waxaan sugaynaa oo haddeertan la rabaa inay labadan qoloba iyo saddexdan qolo iyo afartan qolo waxay doonaanba, ma waxay sugayaan qoladan Red Cross la dhaho, Laanqeyrta Cas, inay weli maxaabiista ay soo dhex galaan, ay kala furdaamiyaan oo ka hadlaan oo sii daayaan, ama taasay sugayaan? Goormay ku soo dhacaysaa inay isgartaan? Ilaan haddeertan haba soo daahdo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Ilahay khayr ha siiye, wana u mahad celinaynaye, ayaa sabab u ahaa in arrintan un hee lasoo kiciyo. Siday ahaataba hadda alxamdulilah inay un isgarteen. Goormay marka isgaran doonaan haddana kuwa kale ku jira ee kuwanna ay hayaan, kuwanna ay hayaan, ee tiradii ka batay ee masaakiinta ah lasoo dayn doonaa? Ilaan awalba xaqdaraa lagu haystay, xaqdaraa lagu macnaha yani xiray xaqiiqatan. Macnaha kanna qoryaa loo soo dhiibay, kanna qoryaa loo soo dhiibay, issoo dila. Waa sidaa hadda ogow, issoo dila, issoo laaya. Labada qof ee soo diraysa ama labada maamul ee soo diraysana halkaasay fadhiyaan, macnaha ay mukhaayadaha ugu fiicfiican ay ka cunteeyaan, hotelada ugu fiifiican ay seexdaan, diyaaraday raacaan, nolol aan caadi ahayn ay ku jiraan, carruurtooda furintan iska dhaafe meel u dhow ma imaadaan, xaasaskooda sidaas oo kale nolol cajiib ay ku jiraan. Macnaha la isku haystaa ma taqaanaa hadde? Laa xawla walaa quwata illa billah. Waad ogtihiin hadde meel cidlo ah boorka uu ka kacayo ilaa rag yani Soomaaliyeed ay majaajilo iyo ciyaar ciyaar kaftan ay ka dhigeen, ay dheheen oo meeshaanaa boqolka nooga dhimatay, ma meeshan, bal meeshan aan maray, bal fiiriya. Haye, ummaddan maantay nool yihiin, maanta waayay soo ahaayeen ayagan, waaye inta ka dhacday ha halkaa iska dhig. War maantay nool yihiin, maantaan nool nahay. Macnaha wax ay garteen ma garan weynay? War nolosha ay qaateen ama fahamka ay fahmeen ma garan weynay annagoo muslimiin ah? Inuu gaal kaaga aqoon badnaado, kaaga wanaagsanaado wixii adi alle uu ku faray oo alle amar kugu siiyey, ma sax baa? Naf in la dilo wallaahi waxay ka tahay halkan dembiyada ugu waaweyn. Markay dhacdo idaacadaho dhan intay ka hadlaan, labada kaco oo maamulada iyo macnaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo labada hadlo ayaa maxaan ku dhahay la qabtaa, yani baroor diiq. Markaasaa yani wixii la weyneeyaa, markaasaa ummaddii dhan anfariirka iyo naxdinta ergagaxa iyo kada, kadibna shib wixii la weyneeyaa, yani waa la weyneeyaa. Annaga 100aan iska dilnay, 200aan iska dilnay, 20aan iska dilnay, 30aan iska dilnay, caadi. Haddee yaanyuur xataa ma ahan, ii sheegay bahashan quraansho dhimatay iyo qofkan Soomaaliyeed dhintay waxba isma dhaamaan. Weyneyn iska dhaafe, odayaa wuxuu la soo istaagaya, oda dhaqmeed ama sarkaal wuxuu la soo istaagaya in la laayo, in sidaa lagu sameeyo, in sidaa lagu sameeyo, in sidaa lagu sameeyo. Normal, cid ay la weyn tahay ma lahan, wax ay macnaha yani normal caadi. Sidaa darteeda nacam waan faraxsannahay, laakiin haddana aniga shakhsiyan gudahan hee ka ciloonaya in wiilal Soomaaliyeed weli ay maxaabiis ay yihiin, wax lagu haystana haba yaraata cid sheegi karta aanan jirin. Waxa maanta tusaale ahaan labadan qolo ay ku kala bedesheen ama lagaga heshiiyey ma jirta? Maya. Waa awalba caatifad iyo emotional loo haystay, haddana xoogaa yar yani istutusnimo iyo wixii lamidka aan u jeednaa waa intaasi. Marka aan aragno goorta caqligooda intuu soo laabto oo ay dhahaan war aan u imaano nolol iyo dhismo iyo wanaag iyo horumar aan u imaano, war meeshaada joog ee dhis ee wanaaji ummadaada nooley, aan aragno goortay arrintaa fahmaan. Gaajaa lagu jiraa, ummaddii waa loo tuugsanayaa maanta o dhan, Qaramada Midoobey, Maraykan, Ingiriis iyo adduun ayaa la sugaa. Hadda hogaamiyaashaan ula jeeda, madaxdaan ula jeedaa, wax ay haayeen yani waa dad intan uma dhaafaye. Ilahay khayr ha ka dhigo insha Allahu tacaala.
Ilaahay idinkiisa ummaddayna way fahmaysaa waxaan iyo waxa ay ku jiraan biidn illahi tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.